Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr ayaa waxa uu qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay xafiiska New York ee magaalada Muqdisho, hogaamiyaha dib u eegista istaraatiijiyadda iyo James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana ay ka wada hadleen sida howlaha iyo taageerista xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay u siin lahayd dowladda Soomaaliya, loona jaangoyn lahaa barnaamijka xukuumadda cusub oo ay ahmiyad siin doonto. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah iyo dib u eegista ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Kamaal Guutaale iyo Doctor Hodon Cismaan iyo Cali Cabdi Awaar. Xubnahani ka socday Qaramada Midoobay ayaa markii dambe salaan sharafeed iyo hambalyo ugu tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub, iyaga oo bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo sidoo kale dib u dhiska dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.